Ay.
Inaan kugu soo dhisay ma rabo, laakiin waxaa jirto dhoocil oo hadda ka hor inay afka ila soo gasho inaa wacay anoo qof dhihin oo kir oo meel usoo fadhiisan, qoraal usoo qorna, xalaa kuu baahana, intee joogtaa lay dhahaa bis. Abaa raali noqo, dagaal ma ku jirin baddaas aleheeka alla adee kusoo jaqjaqaysaba waa kuu jeeday oo isku soo dhex tuurta wab marka.
Hortaas maba horta taas maba kabarhayaani, maba kabarhaayay walaahi, baa aqaan wixii meeshay ka soo gashay iyo meeshay kacay tagoosay iyo wax ku dhacay maba taas horta igadaa, maba ka warqabiyey.
Abaayo macaanto, micnaha qofka wax
Aniga targetkeyga aniga laba beel waay, waxaa kaleeto jaaris buu hayo ani.
Waa saxan.
Waxaan kale maba ka warhayo, targetkeyga meel waay, meeshaas leena ku maqanaa. Dadkan kale caanimo iyo fiyuus la-aanaa jirta, waan dareemayaa.
Weligaa alaa horta hal midaa ku sheegaa, maya, weligaa alaa qof aqoon lahayn isku soo dhisin, qof oo views raadinaya isku soo dhisin, wax kuwa kale isku levelka aad tin jukey.
Caanimada jiira ka gashay iyo fiyuuska iska daa adig, kuwaas iyaga isfahmayaane.
Waa saxan tahay. Walle walle caanimada.
Horta ayasa qalbi.
Ma seexani miya xalay ilaa hadda?
Maxaa markii waa la xiri lahaa soo kacbe.
Okay, ani markaas waa liiga naxiyey, waa isku soo naxay. Loosiin ma la xiri karo, sug waa kusoo waca mogta haddana xaasraa way mashquulsan yihiin, waa jiifaan, waa dareeme.
Way ii xirna taleefanka bis, 1000 qof ay soo wacday. Haya qalbi, ii baashaal noloshayda.
Maxaa arka moogta xalay odayga oo Xamar kugu imaanay.
Allo, wewe mas aragteen?
Oo asxaabta aheedeen oo inta jooga.
Wewe mas aragteen?
Waxaa dhaha makase saaxiibadaada waa la xiri, saaxiibadaada waa la xiri, waa la xiri, soodayaa dhaa mogtahay, beriyaa bixi rabaa.
Hala xiraa.
Darteeda oo bixi rabaa.
Allo, wewe boqor waaye.
Ma dheheen.
Ninkaas wewe waa wataane.
Adaad insha Allah qalbi iska seexa, iska naso, ani hadda hurdo kasoo kacay.
Aa qalbi waaye.
Hay. Sugiyaa soo qabanaa oo kale oo ku jiro. Wallaahi funny waay dadkan. War aniga Xamar markaa kasoo tagay waaba qasmatabe. Xamar markaa jooga maxaa lasu dagaali waaye? An been ku sheegayo, iga qora video ani inaa leef soo galo meel hebelo waa joogaa madhahay naagtaa u baahana lixdeedna baraa waca waa balansan karaa, waa isukey karnaana jigba waana kala aqliga. Waraa aniga waa soo aqliyaystaani, aqligeyga okay waa ma fahantay. Midda kale waxaa arkay waxa aa soo qoraysiin ani maamamaba aqaano, ma fahanteen? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kabta ani wato. Waraa qof dadkaa soo qoraysiin waa dadkii nooca ugu xun Xamar oo nooca ugu xun oo sanka laga qabsanaya aa iisoo qoraysiin. Marka la arko waa la laboodaa, lablaba ay qabato xanjaa cunaa inaa beenay sheegeyn. Qof bilaadan weli alaam kala laboodeen. Waraa waxaasaan usoo dhisnaa ani aniga noocyada GB-ga nooca ugu xun naagaha oo ishaag oo markaa arko aniga isku soo dhisin oo dad inay yihiin iyo maxaa lahaye aa kala ogeyn, aniga hab igu soo dhisinaha walaalayaalo ololo fahanteen. Aniga Xamar naagtii ii baahano lixdii nambar luuqa iga soo wacdo dharararag, walla adduun dagaala u jecla. War qofe ma wata ani dabeecadda aan leeyahay yaa ila eh inaa qof kaale, qof inaa waco kaale dagaala gal rabo nolosheed ma dhihin. Qof waa iska soo baxaa, inshareera iska soo xiraa, jalbaab qam, waa lasoo jukey karaa le. Marka booliska hala mashquulinin, ma fahanteen? Booliska hala mashquulinin bataatan. Booliska wadanka ayay dhisooyiin, mashquulka intay ka dhisayaan booliskaas laba gabdhood isdagaal. Isleeraadin.
Raadinayaan booliska la mashquulinin. Midda kale, Sacdiyo macalimaadi waxaa ka dhigtabo GB aa ka dhigtay macalimaadi. Dowlad ma ahee miya macalimaadiyo? Waxaa lahaa in adeerkaa waaya maqashay waryaa in adeernimo hadday wax ku tarayso adaa luu soo deyi lahaay. Dadaa macalimaheeda ugu booteynaysaa dhaaf. Sacdi Galmuduga waxaa iga dhigtabo maxaa lahay macalimaadii waxay iga dhigtay insheeg 1000 sano maxaa lahay Ilaahay subxaana watacaala. Xasbuna Allah walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Waraa naahedhe waa waalan tahay, waxaas naga dhaaf. Labo labo socota. Xasbuna Allah walaa xawla walaa quwata billaah. Idaaf idaaf. War wix isdilaya, wallaahi oo bilaahi tala, wix isdilaya ha isdilaan. Naago waaye, waa dhoocilo, ha isdilaan, ha isfeeraan, ha isfareeyaan hadday rabaan. Maxaan ii gala dowladay? Dowladay adika qaraxa ilaaliya, qaraxa iyo dadka waxa oo ishaga qarxinaya ilaaliya. Dowladda naftigeedu way qaldan tahay. Wallaahi bilaa tala, mudan Xasan Sheekh Maxamuud adeerkay inaan raadiyo waayo. Dowladay adika dhoocilaha isdagaala ha is sukeeyaan. Adduunyo ani wallaahi beemani sheegay. Dowlad micnaha markuu qaraxa dhaca intee jirtiin adika? Indhoole maatiin, sas weersho maatiin, weersho. Kuwa dhar cadka oo dhoocilaha bistooladaha haysta oo meelaha taagtaagan sida xoolihii camal bistoolad in loo dhiibay, adduunyada iyakaa ugu xunbo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dhoocilaha ka dhamaada, dhoocilaha inaad ka dhamaatiin. Jagboontiga marka maraa si fiican u baara baabuurta, laaluusha ha ka qaadanaha. Nacallaa shaydaan ku yaalay. Laba dhoocila isdagaaleyso ii waa la xiraa. Adikee maaho hadda kabacdi waan ii sheegay dagaal haddaa rabtiin leef ha soo gelinaha. Leefka waxaa kacaayi kartiin kacaaya, luuqa ka waca, dhararararag, meel ha soo dhiginaa, meel heblo waa joogaa isdila. Walaa labada qof marka isdisho amaana issiiya, sida caadiga runta nabadgelyaa la siihaa. Laba qof isdaba socda hadaa aragtid isma taabanin, fahanteen? Marka dabaalnimada naga daaya dee. Okay, waaba noo uriseenbe. Aan walaa beema sheegaa xalay haddee hadda gabdhaha ma wala xirinbo. Hadday dagaal jir lahaa aniga dagaalka afka hore ahay, afka hore ma ogi. Aniga dagaal ma jecli, laakiinse qofka aniga loosina waa qof noo dhimato waaye. Aniga waa u dhima lahaa, been kuu sheegaa, gadaal ma ka mari lahay, ma fahanti?